Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn macluumaad iyo warar dheeraad oo aan idinka hayo kulanka ka dhacay magaalada Addis Ababa ee u dhexeeyay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi iyo arrimaha ay ka wada hadleen. Suudaan oo ku dhawaaqday in ay maxkamadda dambiyada dagaalka ee International Criminal Court ama ICC ay u diri doonto ama gacanta u geli doonto madaxweynahoodii hore. Qodobada kale daawadayaal aad ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan, dagaalkii Suuriya iyo Turkiga oo la balixaadsaday, diyaarado la soo riday, iyo Maraykanka oo ku dhawaaqay in ay dagaalka ay lama huraan tahay in loogu hiiliyo dalka Turkiga. Cilaaqaadka dalalka Ruushka iyo dalka Turkiga oo iyaguna xumaaday, iyo madaxweynaha dalkaasi Turkiga oo goodinaya. Warar badan ayaa idinka haya daawasha qiimaha leh qadiyadda ku saabsan markaasi dalkaasi Suuriya iyo warar kala duwan. Shirkadda Boeing ayaa la sheegay in ilaa iyo sanadkii 1962-dii ay markii ugu horreysay weyday order ama dalab u yimaada bisha Janaayo, iyadoo la sheegay in shirkadda diyaaradaha samaysa ay u muuqato inay hoobanayso. Qodobadaasi iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaanduni oo dhan. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 12-kii bishii labaad 2020, waa maalinimo Arbaca. Waa mar kale iyo wararkeeni iyo wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horreysay ee Iran ayaa laba haweena oo ay horey u xukuntay, islamarkaana ay ugu xukuntay in ay diinta Kirishtaanka faafinayeen, balse caalamka oo dhan markuu isugu tegay laga sii daayey, ayaa markii ugu horreysay waxa ay qirteen inay ficilka noocaas ay ku jireen kadib markii ay ku noqdeen ama dib uga baxeen dalka Iran. Labadan dumara ayaa waxa ay markii ugu horeysay waraysi faqyatiran ay siiyeen TV-ga Alcarabiya qeybtiisa Ingiriisiga oo isagu aad usoo faaga wararka ka dhanka Iran. Labadan haweene oo la kala yiraahdo Marsiya Amirzadi iyo Maryama Rosantambuur ayaa waxa ay sheegeen in ay faafinayeen diinta Kirishtaanka dalkaasi ka faafinayeen, kadibna la qabtay, kolkaana lagu xukumay dil toogasha. Dil toogasha markii lagu xukumay ayaa dunida oo dhan ay cadaadis saartay dalka Iran, ayagoo ka sheekeeyey maalmihii xabsiga ku jireen shaqadii hayeen. 259 maalmood oo xabsiga aanu ku jirnay, waxa ugu weyn aanu qabanay waxay ahayd in fariinta Eebe aanu gaadhsiino, ayay yidhaahdeen. Markaasi dadkii xidhnaa iyo kuwii kale ee shaqaalaha ahaa ama ahaa askarta, sida ay sheegayso Maryam oo markaasi waraysi siinaysay Alcarabiya ama markaasi qeyb ka ahayd waraysiga, waxay ka sheekaysay in cadaadis xoogan loo geystay intii ay ku jireen xabsiga magaalada Tehran. "Intii aan ku jiray magaalada Tehran, xisbigeeda aan ku jirnay, waxaa nolola dhaqmay si aad u daran, gaar ahaan," ayay tiri, xabsiga leedahay Evin Prison, oo ay sheegtay in cadaadis xoogan lagu hay jiray. Marka qaarkood jirdil baahsan baa naloo geysan jiray, marka qaarkoodna waxaa nalagu hanjabi jiray in nala kufsan doono haddii aanan caddeyn dambiyada aanu gallay. Waxayse ka sheekeeyeen arrimaha ugu daran ee haystay. Waxay tiri arrinta ugu daran ee haystay wuxuu ahaa markii jidhka iyagoo dhan uu wada nabar noqday, kadibna naloo qaaday cisbitaal. Dhakhtarka waxa ugu horeeya uu ku weydiinaya maaha xaaladaada. Marka uu arko inaad sidato maryaha xabsiga, wuxuu ku weydiinayaa maxaa lagugu soo eedeeyey ama lagugu xukuma. Marka aan u sheegno dhakhaatiirta in nalagu haysto diintayada oo ah inaanu nahnay kiristaannimo ama inaanu kiristaamownay, waxay noo diidi jireen inay dawana siiyaan, islamarkaana waxay noo odhan jireen "Nooga baxa meesha," ayay yidhaahdeen, ayagoo markaasi noo diidi jireen inay wax dawaana siiyaan. Haatan waxay sheegeen in ay dad gaadhaya boqolaal qof ay kiristaameeyeen ama diinta geliyeen. Qaar ka mid a haweenka ilaalada noo ahaa ayaanu xataa qaarkood Ilaahay u weydiinay caruur, ayay yidhahdeen, kadib markay nagu kalsoonaadeen oo ay arkeen anagoo aada u cibaadaysanana ama mar walba ducooyin sameynana. Waxay ku tilmaameen dalka Iran inaysan ka jirin xuquuq lagu dhowrayo dadka laga tirada badan yahay, diimaha laga tirada badan yahay, ayagoo sheegay in cadaadis xoogan loo geystay, islamarkaana dhegta dhiigga loo darigaaray, laakiin adduunka oo dhan ay cadaadis saareen Iran. Halkaad nagala socotaan wararkii warbixinada dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawasha qiimaha leh, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa shirkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay looga dhageystay warbixin, islamarkaana wuxuu sheegay in qaraarka Maraykanka iyo heshiiska ama hindisaha Maraykanka loo bixiyey hindisaha qarniga uu la mid yahay mid ka dhigaya iyaga wuxuu ku tilmaamay burcadka Swisska ama cheese-ka Switzerland loo yaqaano, Swiss cheese-ka waxaa la yiraahdo, ama burcadka yar ee la dhexgeliya cuntooyinka, gaar ahaan rootida oo markaa afurinka la dhexgeliyo, oo uu sheegay in saasoo kale qaran ah ay la doonayaan. Isagoo la hadlayay inta badan xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo Maraykanku keliya uu ka maqnaa, oo dhegeysi u qabtay Maxamuud Cabaas kadib markii Maxamuud Cabbaas uu ka cudur daartay inaan Maraykanku uusan shir uusan fadhiga iman, ayuu wuxuu yidhi tan waxaa weeye inna laga dhigay, ayuu yihi, qaran laga dhiganayo markaasi burcadka lagu laabo markaasi rootida ama Swiss cheese-ka, ayuu yidhi, ee la dhexgeliyo. Wuxuu yidhi Heshiiskaasi gebi ahaanba waxa uu xakameynayaa ama uu meesha ka saarayaa jiritaan dal la yidhaahdo Falastiin. Waa kee dalkiina waa kaa uu doonaya, ayuu yidhi, inuu na siiyo Trump ama naga dhigo? Waa kee qofkiina ama ciddiina idinka idinka mid ah ee doonaysa inay maamul ama qaran saas oo kale noqoto? Waxaan filayaa inaysan jirin cidna, ayuu yidhi, isagoo markaasi su-aasha toos u weydiinayay xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee fadhiyey. Waxa uu sheegay in dadkiisa aysan iibi karin gebi ahaanba, ayuu yidhi, deegaanadaasi, isla markaana aysan iibi karaynin. Waxaana uu ka digay in ay taasi dhalinayso xasarad cusub. Laakiin ninka Golaha Ammaanka iyo sidoo kalena Maraykanka u fadhiya dalkaasi Israa'iil oo Danny Danon la yidhaahdo, Danny Danon, waxa uu ku eedeeyey Maxamuud Cabaas in uusan waaqiciiste ahayn ama waaqica uusan waafaqsanayn, isagoo sheegay inta Falastiin ay diidan tahay nabadgelyada inaysan nabad runa halkaas ay ka dhalan doonin. Dalalka Faransiiska, Estonia, Germany, Belgium, Russia, China, Indonesia, Vietnam, South Africa iyo Tunisia ayaa shirka markaasi goobjoog ka ahaa. Halkaad nagala socota wararka warbixinada dhinaca dunaasiyadda. Haatan Addis Ababa, magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, oo maalmahan uu ku sugnaa madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Somaliland isaguna tegey, sidoo kalena ka qaybgelayay shirka. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka qaybgelayay shirka 50 iyo 33aad ee golaha shirka caadiga ah ee markaasi Golaha Midowga Afrika ayuu ka qaybgelayay. Laakiin sida horeyba u sheegnay, waxaa jiray in ay jiraan dadaallo la doonayay inay ku kulmaan madaxweynaha Somaliland oo isaguna halkaasi 2 maalmood kadib gaadhay iyo madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, halkaasi kolkii uu tegay, sidaan horeyba idinku sheegay, waxaa qorshayaasha ku jiray ayaa la sheegay in uu halkaasi u tegay inuu kulamo la qaato xubno ka tirsan, ayaa la yidhi, dowladaha kale ee halkaasi ku sugan, iyo weliba hadday suuragal noqoto in uu dhaco shirkii haatan dhacay. Haatan daawadayaasha qiimaha leh, xoogaha Horfadhi Media heshay gebi ahaanba ma magacaabi doono ilahaan ka helay, laakiin waxaan idin xaqiijinaynaa inaan labada dhinacba aanu la xidhiidhnay, isla markaana waxaa naloo inta war aan hayno ama xogta arrintaas ku saabsan waxaa weeye horta in uu kulan labada madaxweyne u dhexeeya uu dhacay. Kulanka ayaa la sheegay inuu horta dhacay ama uu bilowday xilligii qadada. Qado ayaa loogu sameeyey labada wafdiba markii hore xafiiska ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed, sida ay warar markaasi ilo lagu kalsoon yahay noo sheegeen ay xaqiijiyeen. Kadibna markii qadada la cunay ayaa la sheegay in madaxweynaha, labada madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia ay iyagu qol gaara galeen, iyadoo dhammaan wufuudi labada dhinacba la iskaga tegey oo markaasi iyaga loo kala tegey, halka labada markaasi hogaamiyana ay shir gaara wada qaateen. Wararku waxa ay xaqiijinayaan in markii uu shirkaasi soconayay ilaa muddo 20 daqiiqo ah uu banaanka uga soo baxay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed, iyadoo la sheegay in tan iyo wixii ka dambeeyey in muddo ku dhowaad saacad ay labada markaasi mas-uul Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay wada fadhiyeen. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ay ka muuqatay kulanka reynreyn marka la eego wejiyada labada hogaamiye markii ay banaanka usoo baxeen, islamarkaana ay farxad ka muuqatay, iyadoo halkaasi ay ka muuqanaysay in wadahadallo isfaham ah uu goobta ka dhacay, walow aan intaa wax tafaasiil ka badan aan lahaynin. Laakiin odaras arrintaas ku saabsan iyo tafaasiil arrintaas ku saabsan dhowaan insha Allah baynu maqli doonaa. Kolleyna hogaamiyaashu way ka hadli doonaan markay kusoo guryo noqdaan magaalooyinkooda ee daawasha qiimaha leh. Laakiin dadka Soomaalida waxaan rabnaa hal arrin inaan arrintaa ku daro oo runtii aan si markaasi guud aan u eego arrimahan oo kale marka ay dhacaan. Waa wax wanaagsan horta marka la eego overall. Macnaha waxa weeye, waxay u wanaagsan tahay waxa weeye dadka Soomaalida ah inay wada hadlaan iyo hogaamiyaasha inay wada hadlaan. Qofka diidi karaa waa qof uun xanuunsanaya ama waa qof uun shaydaan wato, runtii baan odhan karnaa. Waayo in la wada hadlo taa macnaheedu maaha ciduna inay dadku been baasaa loo wadaa, warar been abuura iyo dacaayaad iyo mucaaradad baa la wadaa. Anigu ma garanayo waxaa laga dhex raadinayo laba mas-uul oo waxaan wanaag hayn loo rajeeyo kulan noocaas oo kale inay yeeshaan, Soomaalina isku soo dhawaato oo la wada hadlo, wixii la doono ha lagu wada hadlo. Inagu macnaha ma goyno go'aamada siyaasadeed, warbaahin baynu nahnay, laakiin waxaynu dhiirigelinaa wixii wanaaga tacaawula maaragtay wanaaga baynu dhiirigelinaa dadka Soomaalida. Waxaan aaminsanay markaa, daawadayaal, barta Facebooka waxaan rabaa inaad ka qaadataan runtii aad codaynta aan ku sameynay ama barnaamijkiina aad kasoo qayb qaadataan, taasoo aanu halka kasoo dayi doono. Sidoo kale waxaad kasoo qayb qaadan doontaan aragtidiina ku saabsan kulanka noocaas oo kale iyo waxyaalaha uu Soomaali tari karo. Kuguma khasbayno inay aragtidiinu positive noqoto oo aad arrinta taageerto, laakiin.
Waxaad ku khasban tahay in haddaad doonayso codkaaguna soo baxo inuu noqdo mid akhlaaqaysan, wanaagsan, si cilmiyeysan u hadlaya, ama ha diidanaado kulanka ama ha ogolaado, ama hadduu ogol yahayna sababta uu ku ogol yahay sheegaya, hadduu diidan yahayna sida uu ku diidan yahay sheegaya. Marka lambarka Horufadhi Media aad kaga soo qayb qaadan doontaan barnaamijka aragtidiina, idinkoo codka soo koobaya, codka soo dheereynaya, insha Allah. Halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadaasha qiimaha leh, waa wararkii wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda. Qodobo weyn baa daawadaasha qiimaha leh inoo soo socda oo ay ugu badan tahay wararka ka imaanaya dalkaasi Suuriya oo badan. Laakiinse horta Boeing shirkadda la yidhaahdo ayaa daala dhacleynaysa, islamarkaana waxaa la sheegay in taariikhdii ugu adkeyd abid ay ku dhacday muddo haatan 58 sannadood. Markii ugu horeysay ayaa bisha Janawari oo aalaaba shirkaddu ay hesho dalabaadka sanadkaasi ku saabsan aan hal dalab la soo gaarsiinin bishii hadda Janaayo ee idlaatay. Taasina waxay ka dhigan tahay dharbaaxooyinka waaweyn ee shirkadda gaadhay sanadkii marka la eega baa layidhi tan iyo sanadkii ama bishii Janaayo sanadkii 1962-dii ilaa iyo maanta ayaa layidhi, oo markaasi ah muddo 59 sannadood. Shirkadda Boeing waxa ay ilaa iyo intaa heli jirtay dalabaadyo ku saabsan ayaa layidhi sanadka ama rubac sanadeedka ugu horeeya ha noqoto, oo ilaa iyo Janaayo ilaa iyo ha noqoto bisha markaasi Maarso dhammaadkeedii, waxay heli jirtay dalabaad ku saabsan diyaaradaha nooca laga doonayay, laakiin hal diyaarad lagama soo dalban. Kaaga sii darane, mar walba shirkadu sanadkaas waxa ay gudbi jirtay ama bishaas ugu horeysa sanadka waxay gudbi jirtay xisaab xidhka diyaaradaha ku maqan in ay u gudbiso shirkadihii kasoo dalbaday. Taasna waxaa la sheegay inay 80% ku dhawaad hoos u dhacday. 13 diyaaradood keliya Janaayo gudbisay, hal oo dharna ama hal dalabna maysan helin. Waxaa la sheegay in ay tarintaasi aada uga faa'iidaystay shirkadda reer European ee Yurub laga leeyahay ee loo yaqaano Airbus, taasoo la sheegay inay liqliqday inta badan baa layidhi macaamiishii soo gaari jirtay oo ay afka u dhigatay. Haatan waxaa la sheegaya in shirkadaasi ay boqolaal dalabaada soo gudbisateen shirkadaha diyaaradaha oo diidan in 737 Max, oo ah diyaaradda qarniga loo yaqaanay markii hore, diyaaradda ugu casrisan ee modelkeeduna uu fiicnaa, laakiin noqotay mid kharbudantay kadib markii dhinaca barnaamijka MAX-ka la yiraahdo uu baaba'ay, isla markaana uu noqday mid ka tamar badan aadanaha diyaaradda wada, ayaa la sheegay in gebi ahaanba cawda loo jaray. Haatan shirkaddu waxa ay sheegaysaa in ay ku la daalaadhacleynayso inay arrintaasi kasoo kabato. Madaxa guud ee shirkadaasi Dennis Muilenburg ayaa waxa uu sheegay in Max 737 hawada lagu soo celin doono, isagoo sheegay in ay ka fekerayaan inay saa sameeyaan. Laakiin bishii December ayay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba diyaaraddaasi faraha laga qaadi karaayo oo suurtagalnimo ah in la iska dhaafo. Si kastaba ha noqotee, shirkadda ayaa la sheegay inay licitaan xoogan uga jirto. Shirkadda xarunteedu ay tahay magaalada Paris ee dalka Faransiiska ee la yidhaahdo markaasi Airbus ayaa waxay sheegaysaa in ay sii wadi doonto kor u qaadista ayaa la wax soo saarka shirkadaha diyaaradaha iyo weliba inay diyaarado hab sare leh oo si weyn u loolami kara ay dunida kusoo kordhiso. Daawasha qiimaha leh, qodobada kale ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, runtiina waxaan rajeynayaa in aad barnaamijka kasoo qayb qaadataan oo dhowaan soo dayi doono qodobka ku saabsan sidee aad u aragtaa kulanka madaxweynayaasha, markaasi madaxweynaha dowladda federaalka ama dowladda dhexe Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland oo ka dhacay magaaladaasi Addis Ababa, iyo kulanka ay labadooda keliya isku keliyeysteen ama labadooda keliya isku food saareen. Waa maxay didilada arrintaasi ay yeelan karto? Sidoo kale barta Facebooka haddaad fariintaadii aad ku reebtay bartayda aan Facebooka ku leeyahay, gaar ahaan aan kusoo qornay afkaarta xalay, waxaan rajeynayaa in aan taana aan dadka ugu doorka roon ama dadka ugu horeeyay aanu 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 waxay ka hataba aanu kasoo qaadano. Sidoo kale laakiin codadka waxay noqon doonaan ugu badnaan 3 daqiiqo, ugu yaraan 1 daqiiqo, ugu badnaan markaasi 3 daqiiqo oo codkaagu dheer yahay oo fiican oo qodobaysan, islamarkaana aan wax maaragtay xumaanaysan ku jirin. Insha Allah lambarkaas aad kusoo dayi doontaan qeybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.